Soo dhowaada dhammaantiinna. Haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaalka, fadlan subscribe saar si aad mar walba ula socotid muuqaaladan halkan idinkugu soo gudbinno. Maanta waxaan ka hadli doonnaa faa'iidada uu jidhka bini'aadamka u leeyahay shaaha liinta leh. Faa'iidooyinka uu leeyahay shaaha liinta leh waxaa ka mid ah in jidhka uu ka saaro sunta. Shaaha liinta leh ayaa kordhiya awoodda sunsaarista, antioxidant, taa oo jidhka ku caawiso sidii uu isaga saari lahaa wixii aan nacfi ugu jirin, waxyaabahan oo halis ku ah caafimaadka wadnaha iyo dadka qaba macaanka. Wuxuu caawiyaa yaraynta astaamaha hargabka, sidoo kalena wuxuu kordhiyaa nidaamka jidhkaada. Sidoo kale, haddii aad maalintii 3 ama 2 jeer aad joogtayso, waxaa meesha ka baxaya calaamadihii hargabka oo idil. Shaaxa liintale waxa uu yareeyaa istareeska ama walwalka. Waxa uu jidhkaaga siiyaa awood oo maskaxdaada ayuu dhiirigeliyaa si ay ugu raaxaysato hawsha ay markaasi qabanayso, wuxuuna meesha ka saaraa walaaca iyo fakarka xanuunka ah. Sidoo kale, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ka hortagga cudurrada ku dhaca wadnaha. Shaaha liintale wuxuu ka kooban yahay flavonoids oo yaraynaysa dufanka iyo caabuqa, islamarkaana ka hortaga samaynta xinjirowga dhiigga ee halbowlayaasha. Markaa cabitaanka shaaxa liinta leh waa hab wanaagsan oo lagula dagaalamo cudurrada wadnaha. Sidaa darteed, isticmaalka joogtada ahi wuxuu kaa caawinayaa daweynta iyo bogsashada caabuqyada iyo weliba cudurrada. Dhanka kale, shaaxa liinta leh waxa uu kaa caawinayaa habdhiska dheefshiidka iyada oo la marayo saamaynta xasiloonnida. Tan waxaa ugu wacan inay baabi'iso sunta iyo waxyaabaha qashinka ah, waxayna u saamaxaysaa jidhkaaga inuu soo nuugo waxyaabo badan oo waxtar leh oo ku jira. Aashitada ku jirta liinta waxa ay kaalmaysaa dheefshiidka, waxayna caawisaa in la baabi'iyo dhagxaanta keliyaha, halka aashitada loo yaqaano ascorbic acid ay tahay antioxidant dabiiciya oo ka hortegaysa cabsida. Sidoo kale, shaaxa liinta leh waxa uu tirtirayaa dhibaatooyinka sunta ah ee suuxdinta. Wuxuu yareeyaa xanuunka inta lagu guda jiro caadada dumarka. Jidhkeennu wuxuu u baahan yahay insulin si loo bedelo glucose-ka ama sonkorta tamarta. Shaaxa waxaa laga helaa inuu kordhiyo waxqabadka insulin, iyadoo loo eegayo daraasad cilmi baaris oo ay samaysay jornaalka beeraha iyo weliba kiimikada cunnada. Isla faa'iidooyinkaasi waxaa bixiya shaaha liinta leh. Shaaha keligiisa guud ahaan wuxuu hoos u dhigaa nuugista maadada ironta, waana sababta dhakhaatiirtu u dhahaan haddii aad cunto beer amaba keliyo aad cunto, ha ka daba cabin shaah, sababtaa wuxuu hor istaagayaa nuugista ironta ku jirta beerka iyo keliyaha. Si kastaba ha noqotee, marka shaaha liinta lagu daro, wuxuu yeeshaa fitamiin C, kaas oo xoojin kara nuugista birta hilib la'aanta ah. Sidaa darteed, ku darso liin shaahaaga, waxay ka hortagi kartaa saamaynta xun ee shaaha. Kulligan waxaan ka warqabnaa waxtarka fitamiin C uu u leeyahay maqaarka. Liin ayaa leh fitamiin C badan oo kaa caawinaysa yaraynta finanka iyo dhibaatooyinka kale ee maqaarka gudaha. Marka isticmaalka shaaha liinta waxa uu gacan ka geysan karaa la dagaalanka finanka iyo xanuunada kala duwan ee maqaarka. Shaaha iyo liintu labaduba waxay leeyihiin astaamo antioxidant adaga. Taa waxaa loo aaneyn karaa jiritaanka polyphenols-ka shaaha ku jira iyo weliba xaddiga badan oo fitamiin ah antioxidantiga ku jira liindhanaanta. Daawada antioxidant keliya kama hortagayso waxyeelada unugyada caafimaadka leh, laakiin waxay sidoo kale kor u qaadaa dhimashada unugyadaan caafimaadka qabin, waxayna ka hortagaan koritaanka unugyada kansarka. Shaaha liinta leh waxa uu yareeyaa fursadaha kansarka maqaarka. Kasakow, liindhanaantu waxa ay ka kooban yihiin maadooyin loo yaqaano limonin badan oo kaa caawinaya la dagaalanka kansarada ku dhaca afka, sambabka, naaska iyo caloosha iyo kansarka xiidmaha. Haddaba adigaa daawanaya muuqaalkan ee nala socday, ma cabbi jirtay shaaha liinta leh ama waase ma jeceshahay? Horeyse ma u ogeed faa'iidooyinka aan soo sheegnay inuu leeyahay shaaha liinta leh? Haddii aad cabbi jirtay, faa'iidooyinkaasise ma ku aragtay? Fadlan fariimaha hoose noogu reeb wixii aragtidaada ee la xidhiira shaaha liinta leh. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan subscribe-ka annaga ilaawina. Mahadsanidin.